Shaqa abuurka gadaal baanu dhiganaya, laakiin dowladdu intii aad shaqaalaysay 10kii sano baragaraafka u dambeeya 80% bay soo kordhisay shantii sannadood. Intaa inagana tii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyaa soo samaysay. Waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadihii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Dowladdu shaqaalaha ugu weynayada imika qandaraasyada shaqada laga helo ee qandaraaska waddanka hadda iyadaa u badan ee dhexdhexaada. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Meel ebrenu ka bilowna, dhibaatooyin badan baa jira, hadduu gaf yimaado waa yari, laakiin way ka dagaalameen inta kalena. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Intaasoo dacwadood intaa iyo kunkaa baxay, weli qandaraas hadal ka yimid oo dacwad rasmi ka timid iyo xitaa mid calaacali tu la isku hamriyeeyey mooyaane ma jiraan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Waaheen ismihiisa shirkad ay maalin ku dhawaaqeen. Waa jiraan qof iyo laba si cadhaysan uga hadlay, laakiin dacwad rasmi oo ka noqotay iyo khilaafkii midna ma jiro. Qof cadhaysan ama midaa ka caytamayna dee waxba ka soo qaadi maayo. Hadduu qalad jiro dacwad rasmiga la qoraa, dib baa loo eegaa, hadday qaldameen waa la sixraa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay aad iskaga ilaaliyeen inaan cabasho keeno. Intaasi waa dowladda saynu hagaajisana. Waxaa inoo dhiman oo inaan hawshooda galayn hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, hantida qaranka see loo haynayaa. Hawsha haddaynu galada gobolkaa inoogu dhacaya, laakiin faahfaahinteeda waa la helaya golayaalow.